Taliyaha ururka koowaad geelkan oo ah soo dhoweyntii deegaanka idinku soo dhoweeyo waa nagala guddoon insha Allah.
Maamulka deegaan xeebeedka Jasiira oo wakiil ka ah guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose Mudane Maxamed Ibraahim Barre ayaa maanta dhiirigelin iyo soo dhoweyn u sameeyey ururka koowaad guutada 12aad ee Booliisyo Militaro oo loo soo wareejiyey sugidda amniga deegaankan. Si loogu dhiirigeliyo shaqada ay qarankan u hayaan, waxaa lagu wareejiyey hal halaad oo geel ah oo loogu talagalay ciidankan, waxaana wareejiyey maamulka deegaanka Jasiira oo ugu horeeyo guddoomiyaha maamulka deegaanka Cabdulaahi Maxamuud Nuur Cabdalle Asad iyo guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda deegaankan Abshir Xasan Cadow Baakaati. Waxaana maamulka deegaanka Jasiira oo ka wakiil ah maamulka gobolka Shabeellada Hoose kala wareegay taliyaha ururka koowaad Kabtan Muxdiin Cali Cabdi. Booliisyo Militaro waana ciidankii ka shaqeeyey in dib loo soo celiyo amniga deegaankan. Ugu horreynna waxaa goobtan ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda deegaanka Jasiira Abshir Xasan Cadow Baakaati.
Waxaan leenahay soo dhowaada ururka koowaad ee guutada 20aad Booliis Military, soo dhawaada, kusoo dhawaada deegaanka Jasiiro. Waxaa waaye waa ku faraxsanahay imaatinkiina, shaqada aad haysiin iyo sida aad waajibaadkiina u gudaysiin. Annaga idinma farayno waajibaadyadiina iyo waxaa idin horyaalla, waa dad maxay ahaatooday u diyaarsanaa tihiin inaan waxaa waaye ka maamul ahaan idinla shaqayno, wada shaqayno, cadowga gudaha iyo halka dibadda aan iskala shaqayno. Diyaar ayaan u nahay. Waxaan diyaar u nahay meel kastood gashiin inaan idinla galno. Maamul guryihiisa fafadho, waxaa waaye ninka la yidhahdo meelaha telefoonka soo diray inaan kaa naqan. Marka waxaa waaye gacmo furnaan idinku soo dhaweyneynaa, waa idinku faraxsannahay. Waxaa waaye gacmo furnaan idinku soo dhaweyneynaa, soo dhawaada aan idin leenahay, deegaankiina ku soo dhawaada. Dadka deegaanka u dhashaa tihiin, dadka u dhima laha ayaa tihiin. Waxaan diyaar u nahay inaan idinkala shaqayno amniga iyo xasiloonida iyo maxay ahaatooday wax kastoo maxay ahaatooday waajibaadahoo deegaanka naga saaran ama idinka idinka saaran inaan iskala shaqayno ayaan diyaar u nahay.
Gudoomiyaha maamulka deegaanka Jasiira Cabdulaahi Maxamuud Nuur Cabdalle Asad oo u mahadceliyey taliska Booliisyo Militaro ayaa u sheegay in ay sii laba jibaaraan shaqada culus ay u hayaan qarankan.
Ahaan anoo ku hadlaya afka maamulka deegaanka Jasiira iyo maamulka gobolka, waxaan ku faraxsannahay maanta inaan soo dhoweyno ururka koowaad guutada 22aad ee Booliisiya Militaro. Taariikh kooban, maxaa la lahaa, taariikh qurxan oo isku leenahay Booliisiya Militaro oo ah taariikhdaasoo ah in ay meeshaan amnigeedii dib u soo celiyeen muddo dheer oo dayac ah kadib. Marka ururka waxaan leenahay soo dhowaada, waa idinku faraxsannahay. Idinkana insha Allah waxaan rajeynaa in aad sida ugu fiican waajibaadkiina amniga ah u guda doontaan. Sidoo kale fursaddan waxaa uga faa'iidaysanaa marka guud ahaan dalxiisayaasha. Haddii la dhihi jiray Jasiira amni ma ahan, hadda waxaan leenahay amni buuxa laysku halay karo ayaa ka jiro. Dalxiiskiina ku soo dhowaada qeybaha kala duwan ama waaxyada kala duwan ee dalxiiska Jasiira ku soo dhowaada, soo dhowaadaan leenahay. Waxaana filaa Booliisiya Military iyagana in ay noo noqon doonaan gacantii booliska u dhigantay inay noo noqon doonaan. Waxaan rajeynaa insha Allah inaan ka wada qayb qaadan doonno deegaankan, maxaa la dhahaa, deegaankan amnigiisa iyo horumarkiisa inay nagala qayb qaataan.
Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, deegaan xeebeedka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose.